Igaga xogagaalsantaa dhici karta. Anigu xogagaalkama ahi, anigu qurbaan joogaa, adna qurbaan joogtaa, laakiin waxaa laga yaabaa inaad meesha
Anigu waan kaaga dhuun daloolaa, anigu waan kaaga guda ahaan ku leeyahay, anigu connection baan la leeyahay.
Okay, inaad baa laga yaabaa. Marka anigu maba tegin intii inaan dee taageero iyo abaaban hadda aynu ka faa'iidaysano, waayo khibrad baynu
السلام عليكم ifka iyo khiyaarta kalow salaam.
Calaykum asalaam walaal.
Khibrad baynu haysanaa ku dhacay dadad hore oo dhinacyada ka xiga oo wixii la siiyaba dalam ka siin jiray, oo maanta inagu aynu ka horumarsannahay. Marka waxaynu u baahannahay aqoon-yahanaynu haysanaa, injineeraynu haysanaa, waxaynu haysanaa macalimiin, waxaynu haysanaa dhakhaatiir, wax walba waynu haysanaa. Marka waxaa loo baahan yahay maskaxda in heerkaa ay taagan tahay la sii kordhiyo oo laga sii fekero 50-ka sanee dambe, 20-ka sanee dambe, for future dee laga fekero oo wixii la hagaajiyo oo la dhiso. Waayo maanta experience baa tahay, waayo 30 sano ayaa waxaan saa loo guranayay oo magacaaga wax lagu qaadanayay oo lagu baabi'inayo, lagugu dilayo weliba. Marka experiencega aynu haysano aynu ka faa'iidaysanaynaa insha Allah bidnillahi kariim. Dadka meesha joogana waa dad aqoon leh. Anuu Cali Dhakaaweyo baan ka garanayaa iyo Xijaar baan ka garanayaa. Waa dad aqoon leh. Marka dee inaynu iyagana ka war sugno oo wixii talaa loo gudbiyo waa muhiim. Laakiin nin waliba dowladda lama xidhiidhi karo, qof waliba lama hadli karo, qof waliba maxaa qabateen ma odhan karo. Waa in looga dambeeya iyaga. Laakiin dad usii fara dhuudhuuban baa jirta. Hadda annaga Ingiriiska Farduus baa nala joogta, Farduus Cali Shir waa garanaysaa. Marka anigu saasaan anigu qabaa. Marka dee kolley si gaarana waynu isu wareysanaynaa. Adeer, khayr Allah ku siiyo. Marka saasaan anigu leeyahay, aan kusoo gabagabeeyey. Dadkuna waa badan yihiin, waana uga baxay, waana mahadsantahay.
Waa mahadsantahay. Soo dhawaada asxaabta.
Wallaahi waa suu sheegay in la isku tashtaa oo wax qaali ah. Waa horumar baa adduunka, gacmo iskaashaday baa horumar gaara. Maantayto meeshaan gaarnay horta dee qof maanta gaari karaa ma leh. Waad aragtay maamulada dhinacaynaga ah, mid waliba waa ina ximinayaa horumarkeenna, beeraha la samaynayo, wax walba waa laga soo horjeedaa. Laakiinse caqabad walba dadku hadday tashtaan iyagaa ka gudbi kara, oo waxay kaga gudbi karaan iskaashi, walaaltinimo.
Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Calaykum asalaam xabiib, soo dhawaada.
Iskaashi, walaaltinimo baa wax walba lagaga gudbaa iyo horumar. Marka aqoon-yahaniina wadanka waa joogaan, dad mutacalimiina, maasha Allahya, dhalinyaro waaweyn, takhaatiir. Wallaahi aniga nin ila tacaalay oo wiil yara oo dee manhal ka shaqeeya, anaaba laba yaabay. Anoo dee tabcaana oo subaxii ugu horreysay meesha ku dhaawacmay, si wacan ila tacaalay, aan nafibo igu jirin. Subaxaas Allah u naxariistay, waxaan la socday Afgaab, buurtu nagaga dhintay. Wiilkaa yarkaayo aad buu ila tacaalay. Dad waxaa jooga dhalinyaro ah oo waxbartay baa jooga oo dee maasha Allahya dhalinyaro ah. Wax walibana niyow maanta dhalinyaradaas waxaa la rabaa in la dhiirigeliyo, aqoon-yahanada ah lasii dhiirigeliyo, kuwa soo bixi doona, kuwa soo socda. Waxaa la rabaa dhulbahantaha kale ee dhalan doona dalka, adeer, in macnaha la dhiirigeliyo iyo wixii kale nala jooga.
Waqooyi Baridha, waqooyi baridha, waqooyi bari.
Waqooyi bari, waqooyi bari. Marka walaalayaalow, horta aad iyo aad baan mataqaanaa ugu faraxsanahay horumarka socda, maasha Allah. Soo dhawaada cidda kale hadlaysa.
Bismillah, soo dhawaada asxaabta.
Waa dhownahay. Asalaamu calaykum. Guud ahaan waxaan rajeynayaa in daaqada inta saaran iyo gabadha qolka hogaaminaysaba inaad fiicantihiin baan rajeynayaa dhammaantiin.
Soo dhawaada.
Haddii aan ka bilowbo Qodobka falanqeynta maanta ahaa UN-ka inay yimaadaan deegaanada Waqooyi Bari, run ahaantii macno badan iyo tafsiir badan baa marba dhinac loo eegi karaa. Horta marka koowaad waa guul weyn horta reer Waqooyi Bari usoo hooyatay. Qodobka labaad oo ah the disputed area, meel lagu sheegi jiray oo haddana lagu sheegi jiray amni darro, taasna inay meesha ka baxday ayay caddaynaysaa. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad oo ah waxan waxay ku yimaadeen isku tashi guud ahaan reer Waqooyi Bari ka yimi, mid yar, mid weyn, mid dibad jira iyo mid dal joogaba, iyo hooyooyinkaba iyo dhallinyaradaba. Taas midhaheedii baa maanta la joogaa. Xaqiiqadii waxay tahay amniga maanta Laascaanood yaalla mid loo dhigi karaa ma jiro, oo maxaa yeelay dee cid kastaa ka shaqaynaysa. Boolisku habeen kasta roondo wadaa, maamooyinka guryahay jeekimayaan, gurigan yaa degan, yaa kusoo kordhay, kii xabad riday. Hadda maalin dhaweyd suuqaan oo maraya mid xabad iska riday, ilbiriqsigiiba waa la qabtayba. Waay sababta u ridaa la weydiinay. Marka waxyaalahan la yaabay bay ka mid tahay oo isbeddelka ah, maadaama waxaan saas ula jeedaa dee Xamar baan joogay oo xabadda la iska rido, laakiin mid baa xabad riday, sababta uu ku riday iyo in xabsiga loo taxaabo waa sheekada aan qaadan waayey iyo isbedelada aan ku arkay deegaankeenna.
Wacalaykum asalaam.
Tan labaad oo ah horta isku tashigu waa shay muhiim ah intii UN iyo maaragtay wax kale laga sugi lahaa deegaanka. Waxaan kaloo ku arkay intii hadda dambe aan kusoo laabtay, xagga canshuuraadka aad bay uga liitaan dadkeenu bixintooda hadday tahay iyo canshuuraad badan oo ku baaqda. Se canshuuraadku way badan yihiin oo dee maogtahay canshuuro badan baa ganacsatada ku waajibaysa, hadday tahay tii gadida, hadday tahay tii beriga, waxaas horta lama qaado. Waxaan kaloo arkay sistamyadan hadda faadka ee lagu soo kordhiyey meheradaha coffee shopyada. Marka hadda qolada canshuuraadku yimaadaan, ninka systemka ayaa wuxuu dhahayaa idiin furi maayo, laakiin gaar baan wax idiin siinayaa. Haddii kombuyuutarka la furo, costiga iyo qiimaha uu sameeyey dee halkaasaa laga arkaya. Markaasaa profitku faa'iiday iyo wixii ku waajibaya laga qaadaya, laakiin wuu diidaya, wuxuu dhahayaa anaa wixiina gaar idiin siinaya. Waxyaalahan ku arkay ka mid tahay oo in wasaaradda maaliyadda iyo canshuuraadka iyo ay wax ka bedelaanoo dadka dib loo wacyigeliyo. Waxaa kaloo ka mid a baabuurtan tirada badan oo maalinkiina sii baxaya soona gelaya oo noocyo badan ah, kuwa tuulooyinka u baxa, kuwa booyadaha biyaha doona, kuwa shirkadaha ah oo gobolada u safra. Iyagana in canshuurta wadamaridda maalin kasta laga qaado, haddii ilaahumay 2 door ahaato, gaadhigu markuu sii socdo laga qaado, markuu soo gelayo 2 door laga qaado. Maxaa yeelay dee dad buu wadaa, dadkaasi lacag bay kusoo raaceen. Deegaankana dee wax badan bay usoo kordhin lahayd. Waxaan isleeyahay waa canshuuro badan baa deegaanka ka maqan, oo haddii canshuuraha si nadiifa wax loo manage garayn lahaa, wax badan bay deegaankana ka bedeli lahayd, hadday tahay shaqaalihii, hadday tahay ciidamadii, hadday tahay in infrastructure kale lagu soo kordhiyo deegaanka. Xagga canshuuraadkana aad baynu uga liidanaa. Tan kale oo ah dhalinyaradu waa sax, waxbay wada baratay. Deegaanka hadda dib baa loogu soo laabanaya markaad eegtid. Maxaa yeelay hadda dhalinyarada ugu badan hadday Uganda wax kusoo bartaan, hadday Suudaan kusoo barteen, hadday Etoobiya kusoo barteen, hadday Muqdisho joogeen. Hadda Muqdisho kuwii dhoobnaay oo dhan Laascaanood baan ku wada arkay. Mid kasta wuxuu isleeyahay deegaankii baa dee horumar iyo maamul baa la noqday, bal deegaankaaga cilmiga iyo aqoonta lahayd uga faa'iide. Dee dhalinyaraduna waa badan tahay hadda marka la eego, laakiin isma manage garaynayaan resourciga iyo tirada dhalinyarada oo jaamacadaha gudaha ka baxday Laascaanood iyo deegaanada kale ka yimi. Iyadana waa laakiin waxaa la dhihi karaa iyaga laftigooda hadday cilmigooda iyo maskaxdooda iyo caqligooda isku daraan, deegaankooda wax badan bay usoo kordhin karaan. Marka ninkaasi suu sheegay dhaawacmay oo yiri cisbitaal Manhal baa nin dhalinyaro igu daweeyey. Dhalinyaradu aad iyo aad bay wax u baratay, dadkeedana way daweynaysaa, wayna ka go'an tahay. Dee guul iyo wax la taaban karana waaye. Maxaa yeelay maalin dhaweyd baa waxaan ka qayb galnay Professor Faysal Rooble bandhigiisii dowladnimada iyo 3 sano maxaa suurta galay. Run ahaantii waan eegay waxa meesha fadhiyay ilaa 70 dhalinyaro ah oo adiga hadday ugu bataan 29 ka wada yar. Waxyaalahan la yaabay bay ka mid tahay oo dadkeenu say maanta ugu diyaarsan yihiin, haddii seminar loo yeedho, haddii aqoon isweydaarsi loo yeedho, waxa meesha joogaba waa dad wada aqoon-yahana. Sistamka dowladnimada marka la eegana, xukuumaddeena walaahi rag profesoraayo wasiirka qorsheyntu ka mid yahay oo dee hay'adihii UN tan laftigooda qaybta xanaanada uu ka shaqeyn jiray berigii Farmaajoas ku naqaanay, wasiirka maaliyadda, dee dad aqoon-yahana baa xukuumadda run ahaantii iyada laftigeeda hogaamiyo. Waxaan rajaynaynaa.
Guud ahaan reer Waqooyi Bari isku tashiga, garab istaagga iyo dadka matalaba, waxaan rajeynaynaa guul fiican iyo inay meel barwaaqo ah u wadaan. Maxaa yeelay xukuumad laguma dhiso laablakac, dadna laguma hogaamiyo. Hadda systemkeena markaan eego, dee laablakac iyo degdeg badan kama muuqdo sida qaababka wax u socdaan, marba guulaha la gaarayo. Marka hala samraan leeyahay reer Waqooyi Bari. Social media iyo baraha bulshaduna inama hogaamiyaane, dad baa ina hogaamiya. Xaggaasna aynu iska ilaalino, maadaama waxba marka lagu yeeli waayo, de waa dhagax tuurku kugu badanaya, meel walbaa lagaaga soo tuuraya. Taas laftigeedana waxaan is leeyahay wasiirka warfaafinta iyo dhalinyaradu inay dib isugu laabtaano, dad laftigoodu inagu inaan baraha bulshada saameyn ku yeelano, inagu inayn difaac ku jirno maaha, inaynu inagu foostooyin riixi karno, social media iska difaaci karno waa loo baahan yahay. Marka guud ahaan waa adiguna waad mahadsantahay waqtiga ay siisay iyo dhalinyarada meesha saaran iyo adiga daaqadda soo furayba, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.
Waa mahadsantahay walaal. Asxaabta kale soo dhawaada.
Miyaa laga horeeya mise waa iska caadi?
Ku soco, ku soco.
Horta khiyaarta dhammaantiin sharaf iyo karaamo, tirgeliya taageeraba waa laisku leeyahay. Wax fiican baad meesha ku haysaan. In mar walba la isbaraarujiyo oo waxyaabaha horumarka iyo maaragtay laga sheekaysto aad iyo aad bay u fiican tahay. Horta waxa weeye dee disputed area iyo hay-aduhu yacni inay halkaan Garowgana soo dhaafi jirin, Hargeysana soo dhaafi jirin, iyo waa lagu muransan yahay, iyo dee soodhkaasi wuu jabay, taasi daaqadii ka baxday. Qolada waftiga ee cusub ee noo timi, dee kolley indhaindhayn iyo maaragtay dee bay u socdaan iyo maaragtay wixii dee maaragtay wadanka xaaladiisa. Marka kolley de anigu dee saan u arko, dee waxaana weeyaan waxyaaba badan oo meesha ka baxayaa jiro, sida inankaas sheegay oo la odhan jiray cadaanka iska daaye, dadka kale caadiga baa ayaa waa kanoo ama qofkii xil haya oo kale maaragtay loo bahalagelin jiray oo dhan meesha ka baxayaan. Marka dhalinyaradu waa udubdhexaadkii, waa tiirka koowaad ee adduunka. Marka dhalinyaradu dee innagaa horta xooggii dalka ah, inaynu maaragtay aad iyo aad maaragtay isugu xidhnaano oo u feejignaano oo horumarka dhan kasta uu yahayba aynu ka shaqeyno waa wax loo baahan yahay. Iminkana dhalinyaro badan oo aqoon-yahano way joogaan, maasha Allah, oo wada meelaha hadda ka yimi wax kusoo bartay oo injineero midhana oo dabaqyada ugu quruxda badan dhisi kara oo fiican waa joogaan. Kuwo badan oo dee kusoo jiraan waa jiraan. Wallaahi dee guul iyo gobonimo. Horta dee weli maaragtay wax ka cabanaya caafimaadka ama dhakhtarkeena ama laydhka ama gobolada dee mataqaanaa reer Waqooyi Bari wax weli ma arag anigu. Marka wax walba si habsamay u socdaan. Dee madaxweyneheenuna khudbadiisa waxaa ku jirtay midnimo iyo dowladnimaynu doonaynay mise waxaynu doonaynay wax meel yacni mashruuc markii la oran jiray Xamar iyo wixii baa laga reebay iyo dee mayna doonaynin, maogtahay mashruuc baa laga reebay, waxaynu doonaynay midnimo iyo dowladnimo aynu doonaynay. Tiina waynu gaadhnay, waynu haynaa, xitaa haddaan mid leyno soo dirin. Marka maamuladan hareeraha inaga xigaana dee waa ogtihiinoo waynu is haynaado intaas maogtahay ma ogola maogtahay. Marka xiniyo iyo xoog iyo karti iyo dadaal iyo karti iyo dadaal iyo isku xidhnaan iyo midnimo ayaa meel lagu gaadhaa iyo wax wada qabsi iyo maaragtay iyo marka.
Assalaamu calaykum.
Hawli hanti wadaag.
Salaam.
Iyood sheekada iyood waa dhegeysanayaa.
In yar marka saaxiib.
Muudka gal bal.
Hawlyahanti wadaag.
Muudka gal, muudka.
Ayaaye.
Marka inaynu hawlyahanti wadaag ku shaqayno oo yacni cashuur iyo dowlad hoose halkan iga dhigba iyo xisaabteeda halkan iga dhigba, qof kasta oo gobolada reer waqooyi bari jooga ama dowladda reer waqooyi bari, calaa qof haddii $1 lagu dhufto, dee $1 waxba ma aha oo cid gacan aaminana ay gasho, dee wadooyin iyo horumar iyo laamiye iyo wax walba way lagu samayn karaa. Marka dowlad hoose iyo cashuuro halkan la iskaba dhigo, aniga dee say la tahay hadda haddii xitaa la xisaabinayo maaragtay, kolley dee idinkaa qorbaha joogee, baakinka xitaa gaariga la dhigayo dhulkeena waxaa jira ama dee qofaa gaari meel iska dhiganaya, aroortii buu gaari meel iska dhiganayaa, fiidka buu u imanayaa. Yacni hadda inaan bahalka ka hadlay baa lahaa, yacni qof kasta oo dee gaari in cashuur la weydiiyo.
Maya, Gaari meel la dhigay lacag lagama qaadaye, ma wadanka ma laga qaxayaa markaa?
Yani waxaan ka hadlayaa in dee xisaabaadka uun maaragtay wixii horumarka dalka laga shaqeynayo, marka dee dad baa u xil saaran kolley. Waxa weeyaan markaa insha Allah dee weli curdan baynu nahay. Inagoo curdanaba haddana weli dee aan la ogoleyn horumarkeena iyo guusheena la ogoleyn, laakiin nina u joojin mayno, cidna u joojin mayno. Waxa weeyaan dheefay kumee baa layidhi, dhibaatan xaggasha ka xigaa ay tiri. Dee dheefta horta lama gaadho oo dhibaata ka sugaysa.